Haye walaal Saara.
See tahay?
See dareemaysaa, see tahay?
Wallaahi hadda alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Hadda waa roona.
Gaaskuna aad buu u xun yahay. Shalay waaba naxayba wallaahi bilahi, ilaah alxamdulilah, laakiin ilaahay
Maya, ha waxa waa xanuunsada, laakiin hadda alxamdulilah.
Ma Ilaahay
Xanuunka dambi dhaaf waay.
Walaala, waad ogtahay macaana in adduunyadaadi kaa eegta. Marka shalay saa la igu sheegay, naxdinta gurigan kasoo cararayba manaaba waxaan kuleeyahay xasuustayba wax kale.
Ani inaa kusoo waco kuu sheegay maba rabina, dadkan afkay ka falan yihiin, waxaas dhahay.
Bisinkeesinka saaraysa adiga qaran walaal macaan adoo xanuunsanaya.
Maya dee waa calool jilcan tahay, marka waxaas dhahay intay soo ordayso ama meelaha ku kuftaa.
May walaal macaan. Anigoo inta aad Ilaahay horta caafimaad bagu ku siiyeyba, marka waad ladan tahay sidaad hore waad dhaantaaye. Haddii walaalay wax kale noqon lahayd xitaa garabkaaga inaan ka taga maba rabo, inaan ku cidleeyo maba rabo.
Sax.
Shalay toolana Ilaahay baa xaaladeeda ogaa. Shalay dhulkaas ay la wareeg marka lagu walaashaa waa besteed ee dhakhtarkii kaalay oo gee waaban welwelay. Waxaan ku uri gabadha habarta ahaydna hooyoy waka gurigii ismaamul, gurigii adigan kaaga tegay.
Oo gabadhi ma keligeed baa kasoo tagtay?
Ayaan kaga tegi lahaa, xaay odaygiin baa joogay.
Alla ba'aye gabadhii.
Kii aabaheedna Kii aabaheedna.
Gabar maa meel cidlo looga tagaa? Maxaa kugu dhacay?
Walaale macaan, adaa wax walba iga muhiimsan ama gabadh baan xasuustay Saara.
Alla haddana qof maxaa ugu yeeri wey isla joogo habboon.
Cidna wallaahi uguma yeer, maba xasuusaninba. Adeerkeed baa jooga, waxaan is dhahay adeerkeed inta cunto u karinaysa marna jaamacadeeda tagsi, iyadaaba mashquuli.
Haye.
Walaale imika waxaaba nakadeedayba Saaraay, waniga horena kuugu sheegay. Ninkiiba walaale, ninkii ilmaha dhalay Sacdiya aabaheed baa nafti Ilaahay ii keenay.
Muxuu rabaa haya?
Way guursatayba markuu maqlay ilaa maanta way dul taageen, kama furin kulaha.
Intaa aragtoo soo taagneedna kumuu rabin oo kumuu soo raadsanayn.
Labiyo tobankaa sannadood.
Alla nimanka Soomaali xujo maxay yihiin?
12-kaa Sannadood een ka maqnaa een ilmaha la silciyeen la rafaaday waad ogeyd, adun bay garab istaageen.
10 sano ma wax tiyar baa?
Adaa i garab taagnaa, intaaba adaa i garab joogay.
Weligay hataa kama maqlin reer baan leeyahay iyo naag baa cunugii dhashay, weligay xitaa kama maqlin asagoo sheega.
Hadda qofku arko wuxuu leeyahay naagtayda ma furin.
Ma furin.
Hadda markuu arko wuxuu leeyahay inantaydii baa rabaa, naagtayda rabaa. Gabadh maalin dhaweydii la socotay intuu suuqa cunaha igu dhex qaban gaadhay ii heelisayna, shalay intuu suuqa ku qabtay meel jaran jara iyadoo kasoo degsa intuu ku qabtay ayuu tii la eeday ku dhigay.
Muxuu ka rabaa marka gabadha?
Naca anuu igu arkay dee, qofkii uu igu arkaba uu qabsanaya.
Micnaha waxaa ka dhaadhacsan ninka ayadaa u keentay, ayadaa ku dartay.
Waaba taan fahmi lahaa, qofku arkaba uu ku qabsanaya. Gabadhi shalay balaayo ku dhigay, iyadoo xiiqsan bay ii timiday, iyadoo igula marna wuxuu leeyahay ninkii ma furin, marna wuxuu leeyahay habboon meeshaan ku arko waan dilaa.
Dadkiisii ehelkiisii waxaan oga sheegan namala miyaa? Ninkan Ninkan wuu saan dhimasho waaye, berri meelahaas uu toorey kaa taagiye, waxaan oga sheegan nama laha miyaa ninkan?
Yaa wax la qabsanaya walaal. Inaan dacweeye weeyaan. Imika cabsi baan iyaa soo wajahday, sababtoo shalay gabadhaas iyadoo jimco ahayd uu xishoon waayey luuq uu galay, uu
War nimankan balaayo waxay ku dhigeen intay garoobta tahay ee ilmaha wadato hal maalin xitaa lama soo booqanayo. Nin bay guursan rabtaa mala maqle, markii uu soo kici uu leeyahay naagtayda waa qabaa, ilmahayga waa rabaa.
Maxaa marka hore u diiday?
Xujo Xujo ma maqash, meel kuma rabo inuu ku qabana ma rabo, in lagu qabana ma rabo.
Walaala, imika hadaba cabsi ay soo wajahday kowdhi oo waxaan ka cabsanayaaba tayar horta ma taabanayo oo tiisa yaruu jecel yaho inuu iga qaato uu igala tegiyo waxaa ma sheegine, laakiin horta ma taaban, laakiin inuu aninta meelaha ii galo ama ninka ay qabantu meelaha u galo, inuu ama rag nagu soo dalbado waxna yeelayo, taa un baan imika cabsi qaba inaan report dhigo oon dacweeyo mooyaane.
Adi wax kuma yeelaaye oo adi inuu ku dilo ma rabee, ninkan muslin iyo wax nagu gaarsiin. Ani waxaa ii daran ninkan muslin inuu meelaha ku dilo mise niman uu ku dalbado. Adiga habboon wax uu ku yeelaya ilaa unta male, afka unbuu ka hadli maahane.
Maxaan sameeyaa markaas?
Marka ninkan muslim aan ka baqi inuu asagoo guriga usoo socdo mise asagoo masaajidka usii socdo meelaha ku dilo.
Na guriguba taasuu imanayaa, guriguba soo gargaraacaya, iga fura waa aniga kulaha indha adeyg. Ninkii guriga lahaabaa jooga isma dhahayo, waxaasaa jooga isma dhahayo. Waxaan kula uba soo qadimay walaal, wuu xanuunsanayaa wiilka Sheekh Rusheeye, waxbuu u baahan yaan u malaynaya.
Xanuun maaye, waa kas ee ninkaa wixii ehelkiisa raadi habboonay.
Waxaa sameeya ma garanaya. Walaale, haddaad caafimaad qabta waan tegi tiyaradii waxbaan ka wardoonaya, waan tegi.
May, waa fiican, gabadha yartaa orod, orod.
Waan kula soo hadlo walaal macaan.
Haye, abba, is ilaalina oo
Kiniinkaagii dawadaadana walaal isaan kuugu
Haye, ninka xitaa is ilaali walaal, ninka inuu wax ku dhuftaa ka baqaa ninkaan.
islaalin insha Allah. Ninkana waan u sheegay, ninka waan u sheegay, 100 jeer baan u sheegay.
Ninka ma fiyoowe, waa nin waalna, iska ilaali ku dheh.
Haye walaal macaan, Ilaahay ku caafiyada walaal.
Haye abba, Ilaahay kheyr ha ku sii adno.
Madoho candhadi horan marise.
Habar macaan.
See tahay?
See tahay?
Hata qashinka baasaad iga hor keentay.
Habar fadhiiso, guriga hagaajinaye.
Maanta guriga hooyadana waa ka maqan tahay, adaa waxaaba isgiijinaysaa.
Haa.
Waxay tiri iisoo kormeer gabadha guriga ka warhayo, carrada ka warhayo, waxaa weeye warka horhay baan u imaadeen.
Haa, habar fadhiiso. Biyaa ku
Maxaa isku dhigaysaa? Aawo naagta shaqaalada ahayd guriga hagaajin jirtay?
Naag shaqaalada adeera wuxuu dhahay iska bax maanta.
Maxaa adeerka naagta shaqaalada iyo reerka iyo afaarahaas dhex geliyeena?
Ma ogi.
Acuudu billahi min shaytaan.
Habar waxaa dhexgeliya ani wuxuu igu dhahay guriga adiga shaqada qabo.
Oo adigu waa yar tahay habar, gabar yar baaba tahay, waxbarashaa dhiga tahay.
Maya.
Maxay tahay jikadan iyo baabustaan iyo balaayadan?
Maanta iskuul ma aadino, isagaa macalimadii.
Iskuul maanta soo ma ahayn?
Haa. Macalin.
Soo Monday maysa ahayn?
Haa.
Maxaa dhacay?
Macalinka asagaa iga fasax qaaday. Wuxuu dhahay naag shaqaalada maadaama ee baxday adaa ay shaqaynaysid.
Waa amuur kale. Oo hooyadaa ma ogtahay marka waxaas ma u sheegtay?
Maya, xumaan muu ii dhihinaya, hooyada maxay ka ogaanay? Caadi ahaan uu ii dhahay le.
Midda kaletana adeerada waa la iska ilaaliyaa, gabdhaha uma fiicno. Weligaa taxadir dheeraad sameey. Gabdhaha markay yaryar yihiin maaragtay inay foojignaadaan weye, ma fahantay? Shaydaan iyo waxbaa iska jira moogta hooy macaan dafaara.
Ka foojignaanaya?
Marka hooy macaantu waxaa weeye is ilaali oo gabar waxaa iska dhigtaa weyno markuu guriga mataqaanaayo aad hagaajinaysid iyo waxaana foojignaan sameey. Adeerada qaar waa iska cadow weye moogtahay. Raggu mataqaanaa ilmahays dhalin uma roona. Wax maqli jiray ninka ilmuhuus dhalin ilmihiis kaleeto waa ka qaad weyn yihiin, macnaha waxay cunayaan marka kuwiisa wax cunaya marka laakiin kuwaas kaleeto buu dhibsanaya. Marka iska ilaali.
Hawar laakiin Markii hore maxay igu sheegaysa?
May dhegeysa hawar macaanta, mid baan ku sheegay had ka hor xataa waxaa la yidhi Soomaaliya meelahaas gabar baa adeerkeed ku dilay, maxaa la yidhaha bustamiya naftu qabto uu dilay.
Ya?
Marka is ilaali, ma fiicno adeerada mataqaanaayo.
Dilay
Bal horta xaasinka dhamaystir, bismillaahi.
Haye, muxuu u dilay?
Muxuu u dili? Waa hinaasi masaar iyo wuxuu isleeyahay gabadhan haddana waa ogtahay xaaladda aanta waa cakiran tahay oo aabbahaana waa saas buu u caalanayayo.
Aabbahay ma is aragteen horta?
Aabbaha waa is aragnayoo waa ii hanjabo, gacan buuba ii qaadi gaaray maalin dhexdaas jaranjaradan iga tuuraan ka cabsooday.
Muxuu ku dhahay?
Yaa iyo xambas anti si kaasi leewo.
Yaa habar yar.
Yaa marka waaba naxay, waxaan malinaya wax baabka garaacay.
Muxuu ku
Marka is ilaali habaryar macaani, waaba ii caawi juglay aabbaha mid maaha mid kheyr maaha.
Maxaa ka samaysay?
Maxaan ka sameyn lahaani? Waxaan ku yiri reerka ciddaan isqaba waxaan hadudumin baaba yidhi, waaba cadaawood buu ii qaada, waaba raadinayaa baa la yidhi.
Aabbahay dad ma qabo miyaa aan ku dirno oo suu gurigeena u daayo?
Mida kaleetana aabbaha hooyada iskugu xumeynhayo yuu isku kaxaysan.
Maya, waa diiday.
Aabbaha hadduu ku rabo hooyo adoo yar kumuusa tuureen, kumuusa ma ku dayaceen, meeclaa muuse kaaga tageen. Hadduu ku rabo waalid ku yahay, wuxuu ilmaha loo dhala waalidka inuu la tarbiyeeyo, ilmaha la koriyo, dhaqan fiican la baro, maxaa la yidhahdaa, waalid ilmaha la xanaaneeyo maahane. Hooyadaa buu kugu tuuro, hooyadaasee kugu rafaaday. Hooyada abaalkeeda gabaray, hooyada abaalkeeda gud, Ilaah baa gudi kara, laakiin hooyada inta adduunka nooshahay ka duceysa oo lugaha u dhaqo, gud abaalkeeda, ma fahanti yaa hooyo?
Hooy.
Waa mana haboon.
Hooy,
Haddaan guriga soo kormeeraya maslaa gabadha yartaa ka war doono.
Walaal macaane, waxaan kuula soo hadlaba soo kalsoonima, waxaan israa teera kaaga horeysa.
Ah,
Waa maxay maanta iskool maadan tegin?
May.
Hee, aaw gabadhiina? Gabadhii may baxday?
Gabadhii adeeraa fasaxe.
Adeeraa fasaxay? Siduu fasaxay?
Ma kasaay, laakiin wuu fasaxe.
Ma dhib bay sheegatay?
Gabadha yartaa shaqada abaay macaane waxaa kaga shaqeyn gabadh waa
Ma kasaayo wuxuu sheegay.
Ah, Gabadheedu ma shaqeyso walaal macaan, gabadheedu ma shaqeyso, shaqaale ii jooga.
gabar yaro.
Intaa ka sokowna anaa shaqeeya, anaa wax qabta, laakiin maadaama xalay ka maqnaa gabadha, shaqaalihii saaka soo kala hadaan islahaa.
Gabdhahan oo kale Marka xilligaan oo kale jiraan haddii lagu shaqeeyo guriga waa ka cararaane.
Maya, maya, maba Gabadh baan
Bal ka ilaali walaalle.
Habar yar hooy iska daa anaa.
sii daa hooy. Sii daa hooy, bal sii daa, sii daa, sii daa, sii daa. Naagta waxaa loo fasaxay ma fahmina. Khadra, soo fadhiisa, bal soo fadhiisa.
Walaalle may waa sii tagahayaayo waxaa
Kaad usii ordaysaa walaal?
Baay macaanta gurigaan kuusoo fiiriyaa rabay, meel baaba ka daacsanhaye macan badan waa kusii salaamahaya.
Haye, ii soo laaban, haye, ii soo laab.
Waan kuusoo laabanhayaa walaal macaan.
Insha Allah, haye, haye, walaal macaan.
Isilaaliya bal isilaaliya.
Haye qaaliya. Maxaa tiri? Adeera fasaxa? Aa, waxaa ku jooga isagu?
Qolka.
Gurigu ku jiraa miya? Muxuu fasaxaa tiri?
Adeer ma ogi wuxuu fasaxay, laakiin wuxuu dhahay naagta ma joogte, guriga shaqeeye.
Ma dhib baa jira? Maya, iska fadhi. Saaka iskool maadan tegin?
Ya.
Iskool ma tegin?
May.
Maxaa dhacay?
Macalinka isagaa iga fasax qaaday.
Sabab buu kaaga fasax qaaday? Ma xanuunsatay?
May.
Hee.
Guriga qof ka shaqeeya ma jirin.
Qof ka shaqeey ma jira? Maxay tahay? Soo naagi ma joogin? Siduu Cabdishukri wax u wadaa?
Naagta waa la fasaxay hooyo, ma ogi.
Sug, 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 bal sug, wax jiraa baan soo hubinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, war Cabdishukri, war bal waxaanad horta ku mashquulsanta iska dhig. Waxaan ku weydiiyey, gabadha maxaad iskoolka uga fasax qaaday?
Na matanaad dhashay no iskuol ma dhigatay, lacagta bilaash bay nala kaga qaataa.
War bilaashkay ku bixinaysa waxaad ku sheekanaysa waa maxay walaa? Midda labaad,
Aabbaheed bayba lacagta siisaaba, aabbaheed bay lacagta siisaa.
Maxaad ku ogaataa?
Naagtan maarag, naagtan aabbaheedaa ka haysto. Naagta shaqaalaha ayadaa cayrisay, waa marmarsiyo labadeenna isaga kaayo horkeenaysa wey.
Soo cayrisay?
Naagtii shaqaalaha ahayd waxaan damcaa inaa u dhiibto, aawo inaa u dhiibtaan damco funaanada iga wasaqahayd halkan taallay.
Haye.
Maba ay joogtaba. Naagti maada, naagti waa la cayriyey.
Ha, Cabdishukri baaba caydhiyey igu tiriye.
Ya Anagi dhabaaba baldahaaday.
Waar dhegeyso. Bal sug, sug.
He.
Cabdishukri baa caydhiyey, adeeraa caydhiyey oo ku yidhi maanta ka shaqey guriga.
Wax aan cayriyey iyo wax aan
Macalimadiina adeeraa la hadlay.
Ma beentaasi ku darsatay?
Seeka wey gabadha wax ka yihiin?
Na gabadha lama yaqaan, labada isku kay dhufanaysaa labada.
Aad ma la hadasho macalimadii?
Maya, macimadee maba dhigataba iskuul iyo jaamacad gabadha midna ma dhiganba. Lacagta si usii waday aabaheed farta ka saartaa.
Yaa sheegay?
Waa la sheega. Odagu meel kale uu ku kibrey maba jirtaba, waaba lacagteeda wuxuu ku kibreyba. Hawshaa hadday keentayba nabal albaabka noo celiyey na maqlin.
Dhegeyso, macalinka isagaa la hadlay, isagaa aabaheedna lamaba hadlo.
Wax ka jira mala.
Tire.
Guriga waa layga wadaa, guriga layga wadaa.
Muu imaaday, muu Maya, balistaji, muu imaada aabaheed?
Waa layga wadaa guriga. Meeshii la rabay gabadhan waa layga wadaa.
Muu yimid aabaheed intaan maqnaa?
Mayadu.
Ha, xalaylan guriga waan ka maqnaaye, muu imaaday?
Nuxnuxda guriga kama dhamaan. Ma niman ay shukaansanaysaa? Ma aabaheed?
Oo maxaad u ogaan weyda gabadha?
May.
Mas-uul baad ka tahay, u geli weyda.
May.
Hadduu niman yahay
Aabaheed baa nool. Inta aabaheed nool yahay mas-uul ma noqon karo, mas-uul ma ka noqon karo.
Tahay aabaheedna nooma iman karo, afaaraana ma soo geli karo, agteeda nooma iman kare. Haddana anaa iyada ku noqonay, laakiin hadda ana waxay igu soo sheegtay ma garanay gabadheeda waxay damacsan tahay.
Aniga Aniga gacan baa iga gaaraysaa, sababtoo ah been layma tuso.
Walle ma garanayo. Anaa ini dhexe.
Been layma tuso.
Anaa ini dhexe, anaa la May, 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 adu joog.
Ka leexaba, anaa iska Iga leexa ee celin.
Cabdishukri, ana labadiina waan ku dhex waashay be.
Aniga gabadhan guri u kiree.
Uma karane gabadheeda u baxbaxsan mise gabadheeda anaa ka shaqayn oo gacan ka qaadaya, waalidnimana way ku aqoonsanaan, wayna kaa dambaynaysaa.
Lacag Jaamacadeen oo bixinaya ma jirto.
Wax kalaan ujeedaa idhada marka.
Lacagtii joojiya.
Wax
Maanta oo tayramka lacagtiisa lama bixiyeen, joojiya. Ha bixinina.
Dhegeyso hore inano.
Nin baa laygu dulbiilaa, anaa idin Naawkaadii waa wiilkaygii.
Telefoonada ha noogu sheegin.
Aabe, islaantii aan guursaday tii ay dhashay naabalukaadaa nagu dhegin.
War bal xisaab bal.
Ha aabe, waa islaantii weeye. Adigu saan moodayo wax noqon waaye ee joojista lacagta. Ha
Haddii lacag la nama jabayse, dhegeyso horta bal adigu.
nin oday ah Oo ayada furay. Ha, inay laisku ceshaa la rabaa. Waxaan oo kale hore ma u dhaceen. Aabe, jooji lacag.
Telefonkan horta jarbal, ana telefonka jar, anay la hadal. Horta jarbal anay.
Lacag dambe lacag dambe saa layga cunayay.
Waxaan kuu sheegaa Lacag dambe waxaan mahaynaya gabadhayda waxay samaysaa, aniga ka daba guraya kana weydiinaya gabadhayda waalid baa aad ma xisho waa ma adigii weynaa.
Nee, la ka xishoodo.
May, ma adigii weynaa ba isbedelaya imika?
Anaa la ka xishoodo.
Anaa gabadhayda shaqadeeda galaya, aabeed baa iisoo diray, waan ogaye.
Anaa idinku soo celinaya aabe, laakiin lacagta joojiya.
War lacag la'aanna joog.
Ha, joojiya aabe. Habar xun baa iska kay biilatee.
Waan garanayaa halka habeenaan guriga ka maqanahay, waan garanayay inaad wax walba laaqayso ood wax walba samaynayso. Waan garanaya aabbaha haddaan iska difaacay oon iska celiyey oon ka adkaaday inaad aabbaha uu soo dirsanayo, waan garanaya. Nayaahe, maadan xishoonin oo wax isku falayn naa. Markaa aan gursada ficilkankan iyo xisaabtan aad iila daba timiday, hooyadaa baan ahaye, ma gabar lagula qabaanahay mise qabar keyrkaa mise saaxiibadaa baan ahay? Maxaa dhacay? Maa inaad sababtood shalay toole gurigayga markaan dhisanaya aad garab ii siinaysay ood igu leedahay, "Hooy, adeer baan u baahanahay, walaal baan u baahanahay, aabba labaad baan u baahanahay," ad ii lahayd. Maantana aad adeerkaasaan ugu gelaysa, maxay tahay? Ii sheeg.
Hooyo, hadda maxaa kugu dhacay adeer?
Naani, maxaa kugu dhacay? Haydhihin, ha igu dhihin maxaa kugu dhacay. Masiibad baa tahay, sababtoo ah wejigii aabbaha baad leedahay. Waxaanad ku socotoo dhanna waan ogahay, sababtoo ah shaqaaluuna eryin baa tiri, waad eriday, wuu eriyey. Iskool una kaa fasax qaadan baa tiri, iskool maba tagtid baa lagu yidhi. Naayaa, iskoolka waxaan kuu sheegaa.
Hooyo, been ma kuu sheegaa?
Naa beenaley baa tahay oo aabbaha baa ku soo diray, oo kow maaha oo laba maaha. Shalay baan ogaa.
Aabahay isugu soo diray, aabahay, maba
Waxaan kuu Ani ha ii ooyin horta, ha ii ooyin. Shalay waan ogaa, shalay tii aad samaynaysay eedgooninta aabbaha kula soo tashatay, adeerkaaga guri ku jira intaad anii dhaaftay.
Hooyo, hal mar bis waxaa sameeyey
ayaa la Maantana waa tii, maantana waa tii.
Adeeraa buriya naag shaqaalada asagaana macalimada wace.
Us ayadaa tahay, was afka haysaa, afkaaga kusoo hadal qaaday bilaa edabadiyaan usnaya. Mar kasta waxaan ku idhahdaa adeerkaa ixtiraam, aabbaha waa kusoo diray soo ma? Gurigayga ima ogolin ma?
Hooyo, Aabayaaba ka fiican adeerkay, waa qof.
Naa gurigayga ima ogolin soo ma? Haa, maanan sheegin, maanan anu
Hooyo, aamin, hooyo, ani waxba sameynin.
Aabbaha baa dhaama ma? Aabbaha baa dhaama soo ma?
Aabayaa hooyo dhaama, adeer mar walba wuu igu kaadiraya.
Aabbaha baa ku yidhi saa, waxaa ku dhahay soo ma?
Wuu igu kaadiraya.
Usnaya ayadaa tahay, maqan bilaa edaba taa tahay.
Nagada gabadha.
Nayaa, waalid buu ku yahay, ayadaa tahay, ma aqaan.
Dhegeyso. Aniga adna dhegeyso, siidaa gabadha yarta.
Bilaa edabad weeyaan.
Adeer, adeer, daa naadaa, adiguna ha maagin gabadha.
May, bilaa edabad bay noqotay.
Agtayda ha ku dilin mar dambe, adeer, raalli oho, hayadhe. Adiguna ha cunin gabadha, ha cunin.
Walaalow, aabaheed baa soo diray, waan ogahay.
Maya.
Ninka saa kaaga naxaya ee garabkaaga kusoo istaaga ee jaamacad kaa bixinaya, adeerta ku garabkaa istaaga ayaa bilowday.
Aamus, anaa arod.
Masaaka maxaad beenta igu sheegtay? Ayadaa tahay was. Way noo tahay labadeena.
Kadaa gabadha dili.
Way noo tahay.
Dhegeyso adeer, waa hooyada. Hore masaana kugu dili jirta?
May, adaa igu dirtay.
Goormaa kugu dira aniga?
Adaa hadda igu dirtay.
Meen hadda kugu soo celiyaa.
Hooyadii oo caadi ah igu dirtay.
Hooyadaa hee.
Hooyadii qof caadi ah adaa igu
Anigu reerka markaan soo dhex gelayay, Reer fiican baad isaga kay dhigayseene, maxay tahay hortayda isku cuncunaysaa?
Hadda Hooyadii haddaa kuu sheegay shalay inay qaraacdina.
Yaa u sheegtay?
Waa kuu sheegi karaa.
Maanaa kuu sheeg na, maanaa ku dili karaa.
Alaha waa ni kala qarinaya, ma ogid?
Ke?
Adiga hooyadii aa ni kala qarinaya.
Maya adeer, anigu waa ku idbisanay karaa ilmahaygiyo kala gabadhayda corodda alla haddaa aragti lahayd waad yaabla weligeed waa edeb edeb.
Gabadhaada maan dili lahayd? Ani waa
Maya, anigu waa ku edbisanayay shalay, soo maahay? Hurdadan kaa kicinay inaa wax baratid baan jeclaa. Hadda xoogaa yaroo hakisa oo jaamacadda lacagta waa idinka yara hakiyey, soo maada garan? Adeer macaane, meeshan waa gurigaagii, aniguna aabbahaayoo kale ahay, laakiin hal midaan diidana: odagaan aa iska kaaya feerwadid baan diidana, wax kale ma diidani ninkan.
Odayga waa iska daaya, meeqa jeer aan ii sheegay?
Iska daa, mar dambana ha nagu soo celin.
Waa iska daaya, waa iska daaya.
Hooyadaana hadda anaa kaala hadlaya, laakiin ha u noqon, haye dhe.
Aabe, hooyadii weligay dilinay disha mar.
Haye, haye, ha u noqon.